Idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri: "Sheekhow, ii soo ducee." Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri: "Baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin." Oo waxaan idhi ka horna ka hor. Waxay tiri: "Habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday." Markaasaa idhi: "Ducada anaaba ku duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg." Waxay tiri: "Wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay," tiri, "salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badin jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Allah waxaan idhi kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waan kusoo ducenaa, damba la iisoo duceey." Kadib waa isoo wacday, waxay tiri: "Alxamdu lilah, salligii Ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga iisoo noqotay." Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi: "Haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya." Bal waayahay, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi: "Mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa." Waa maxay? Ilaahay wuxuu salliga nebiga iigu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nebiga marka Ilaahay ii furayna ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey, calayhi salaatu waaska salaam. Waa meeshuu nebigu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayn." Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nebigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam. Gabdha khayr badan inuu idinku ay ku jiraan shaki kuma jiraan.